Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays, ha idhaliilin haddoyla'aanin.
Waan dheelitirayaa.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa dhiirigelinta dhallinyarada ee dhinaca shaqada.
Dhulka qotay dheeman baa laga dhuraaye, dhibtooda oo dhexda xidho sidaa tandhaamay.
Waxaa jira dhallinyaro fara badan oo ka soo baxay jaamacadaha dalka, kuwaasoo bartay cilmiga dhaqaalaha. Haddaba waa maxay sababta ay ardadaasi u doorteen barashada cilmiga dhaqaalaha? Maxamed Xuseen Aadan waxa uu ka mid ahaa ardaydii baratay cilmiga dhaqaalaha. Waxaanan kala sheekaystay sababaha u doortay barashada cilmiga dhaqaalaha iyo arrimo badan oo ka hadlaya qodobada ugu waaweyn dhaqaalaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha.
Walaal, waxaa horta markii horeba hobbigaydu ahaa inaan barto cilmiga dhaqaalaha. Marka markaan secondary ka baxay, waxaan Jaamacadda Hargeysa ka bilaabay fakalka dhaqaalaha 2011-kii.
2011-kii.
Marka waxaan ka qalin jabiyey 2015-kii.
Marka maxaad ku dooratay maadadan dhaqaalaha?
Maadada dhaqaalaha waxaan ku doortay runtii waa field very important ah oo runtii u wanaagsan wadamada soo koraya in dad dhaqaalyahana oo wadamadooda develop gareeyo oo dhaqaalaha ka dhiso oo dhinacyo badan runtii ka dhisa. Marka la eegayo dhaqaaluhu waa fieldka generate gareeya in dhaqaalaha la kobciyo, hadday tahay xagga wax soo saarka agricultural sectorka, hadday tahay industrialka. Marka dhaqaaluhu sidoo kale waxaan kaleen kusii doortay runtii waa field hobby siyaasadeed baan leeyahay, marka mustaqbalka runtii iga caawin kara.
Marka hobby siyaasadeed maxaad uga jeedaa halkaa?
Waxaan uga jeedaa runtii inaan dee mustaqbalka waddankeeda ka noqdo hogaamiye runtii dhaqaalihiisa wax badan ka qabta.
Waa gartay. Waad ka soo gudubtaa laga yaaba markaa 2015-ka sida sheegtay ayaad dhamaysay Jaamacadda Hargeysa aad ka baxday. Maxaad uga sii gudubtay?
Waxaan niyow uga sii gudbay horta waxbarashadeedii ma sii watay. Marka 2015-kii markii aan qalin jabiyey, dabayaaqadii 2016-kii ayaan u gudbay haddana waddanka Bangladesh. Halkaa waxaan ka bilaabay Master of Economics jaamacadda yidhaahdo Asian University of Bangladesh. Iyadana waxaan soo gabagabeeyey 2017kii, iyadoo weliba aman garab waday jaamacad kaloo iyadana la yidhaahdo University of South Asia, oo iyadana aan ka waday master kaloo la yidhaahdo Banking Management. Marka waxaan soo gabagabeeyey iyadana September 2018. Marka waddanka imika waxaan joogaa ku dhowaad 2 bilood.
Wax dhow baad joogtaa. Kolley master of economic ayaad kasoo diyaarisay Bangladesh, sida imika baad sheegtay. Intaynad Hargeysa ka bixin, Jaamacadda Hargeysana aad ka baxday, bal waxaad ka warantaa waxyaabaha la odhan karayo runtii saameyn bay kugu yeesheen markii aad jaamacadda dhamaysay. Maxaad isweydiinaysaa? Arrimo badan baa kule laga yaabaa inaad ka fikirayso kale, hadday noqon lahayd sidii ama shaqa aad u bilaabi lahayd ama si aad waxbarashadaada aad runtii aad usii kordhin lahayd. Waxyaabihii markaa sooyaalkii aad la soo martay waqtigaasi maxaa la odhan karaya?
Walaal, horta qofku dhallinyaradii markuu soo qalinjabiyo iyo intaanu qalinjabinba horta wuxuu isku dayaa shaqa raadis. Waddankeenana horta aad bay u adag tahay marka in si fudud qofku markaaba shaqo ku helo. Marka horta shaqo waan raadiyey. Way jiraan meelo dee, maxaan ku dhahdaye, seminaaro iyo waxyaaba aan galay. Marka shaqo permanent job ah oo rasmiya oo aan sii wadi karo oo aan ku qanci karo, tacliinteedii aan kusii joojin karo maan helin. Marka markii aan arkay shaqada waddanku say tahay, waxaan aad iyo aad runtii u doorbiday inaan waxbarashada sii wato. Marka waxbarashadeeda markaa
Kolley dalkanaad joogta la odhan karaya oon dalkaaga ahayn, Maxamedow.
Sax.
Bal ka waran marka waxbarashadeeda ama marka laga hadlayo kale nolosheeda kale marka laga hadlayo kale iyo waxbarashadii, sidee lasku waafajin karaya baa la odhan karaya arrimahaas oo dhan?
Wallaahi Xasano, horta nolol waddan kale markaad bilowdid qof iska qurba joogun baa tahay. Runtii waana nolol adag oo qof adaguma ka soo bixi kara, waayo waxyaabaha aadka la yaabka ule kula kulmay waxaa ka mid ah dee bulsho kaa dhaqan duwan, maxaan ku dhahdaa, climate kaa duwan, waddankoo kululaa oo temperaturekiisu aad u sarreeyey. Waxaa ka mid ah waddanku waa waddan runtii biyuhu ku badan yihiin oo kaneecadu aad ugu badan tahay. Waxaa ka mid ah Jaam aad u fara badan oo markaa tusaale ahaan oo kale jaamacaddii aad tegaysid aad kala kulmasid, laga yaabo jaamacaddaada 3 hours iyadoo adigoo 30 daqiiqo ku tegi karaa inaad 3 saacadood iyadoo sii socotid jaamka awgeed. Waxaa kaloo ka mid ah runtii dadka Eeshiyaanku oo runtii dad nolol adag soo koraya oo aan naxariis badnayn. Marka waa arrin runtii aad u adag. Waxaa kaloo ka mid ah dee qofku isagoo waddanka markuu joogay aan waxba karan jirin inaad dee wax karsatid. Marka runtii nolol cajiib ahayd.
Waa gartay. Kolley ujeedaad ka lahayd waxbarashadaadan inaad ka gaadho ood markaasi aad kaga dhabayso.
Aad iyo aad.
Runtii ujeedadii waad ka gaadhaa la odhan karaya. In waxyaabahaad leedahay dalkan, maadaama aad tahay dee nin imika master sita, waxyaabahaad leedahay dalkan kusoo kordhi oo waxa kaga qaba dhinaca dhaqaalaha kale, in maxaa la bal ka warran iyaga.
Horta runtii qofka dhaqaaliyahanku had iyo jeer waa qof aragti dheer oo aad iyo aad runtii u arkaa xaaladda dhaqaale waddankiisu taagan yahay, xaaladda dhaqaale bulshadiisu ku jirto iyo mustaqbalka xagga looga digargoon karo xaaladda lagu jiro. Marka runtii aniga waxyaabaha ay qorshaysan waxa weeyaan runtii in sektarada dhaqaalahu uu ka kori karo, in runtii aan consultor aan ka siiyo dowladda iyo private sectorka labadaba. Waa goalskeeda runtii ugu waaweyn. Marka sektarada Ha, waayo qofka dhaqaaliyahanku had iyo jeer waa inuu generate gareeyo, uu keeno talooyin wanaagsan oo runtii waddanka dhaqaalihiisu ku kori karo.
Ujeedada markaa ugu weyn.
Marka waxay qorshaysan runtii inaan kala taliyo sektarada dowladda ee had iyo jeer.
Marka maxaa la odhan karaya waxyaabahaasi marka aad niyadda ku haysaad leedahay kale dalkii dhaqaalihiisa oo kale wax kusoo kordhi, maxaa la odhan karaya?
Waxaa ka mid ah runtii in la xoojiyo waxaan loo yaqaano industrial sectorka, weliba warshadaha yaryar.
Marka waxay noqonaysaa
Tusaale oo kale imika waddankeenu waxyaaba yaryar waxaa jira adduunka marka lasoo saaray ay fududahay, sida imika baashan tusaale tamaatadoo kale, dee warshad ma lihin, dabadii nooga soo degtaa. Waxyaabaha kale ee la odhan karo runtii waddanka waa lagu soo kordhin karaa waxaa ka mid ah industrial warshadaha soo saara caanaha. Runtii inkastoy jiraan haddana way yar yihiin, mid iyo laba way jiraan baan filayaa, laakiin haddana weli dee may buuxin baahidii bulshada. Marka runtii dadka had iyo jeer door bidaya inay warshada aasaasaan in runtii ka siiyo talo ay ku aasaasi karaan oo runtii warshadaasi dee si ay u dhaqaaqdo halkii lagu talagalayna ay u gaadho bulshada, inay dee wax soo saarkii la gaadhsiiyo, wixii dabadda ka imanayay ee lacagteenu ay ku baxasay ee lasoo siinayena in runtii dee la yareeyo oo lacagtii waddanka ay ku nagaado, oo wixii dee maadaamaynu nahay waddan backbonekiisa ama lafdhabartiisa dhaqaale ay tahay xoolaha, haddana inaanu caana la soo degno runtii waa waxyaabaha aadka la yaabka u leh. Marka qofku markuu ama waddanku uu sources haysto, sourceska isagoo haysta inuu dabadda kala soo dego haddana dhaqaale ahaan oo mana fiicna. Marka arrimaha noocaasaan doonayaa runtii in dadka door bidaya ee dhaqaale u haya inaan aniguna taladeeda ku biiriyo.
Marka laga hadlayo de kolley kaabayaasha dhaqaale uu dalku ka kooban yahay, waa sidaad sheegto xoolaha inoo kooba.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale aad odhan karayso runtii marka caanaha laga yimaado ama horumar bay ka gaadheen baa la odhan karayo dhinacii dhaqaalaha ee Somaliland oo kale, iyaga qudhooda kuweebaa la tilmaami karaya?
Wallaahi marka laga hadlayo wax soo saarka waddanka, runtii waxyaabo waaweyn oo la taabto oo la yidhaahdo waddanka gudihiisa ayay ka soo baxaan. Waxaa la odhan karo horta waxaan loo yaqaano biyaha filterka oo kale runtii waddanka dibadda lagama keeno, iyo shirkaddan iminka SBI da Coca-Cola oo iyaduna soo saarta sharaabkii aynu dibadda ka keeni jirnay oo ka saartay sharaabkii dibadda ka soo degi jiray intiisa badan. Waa meelaha aynu guulaha ka gaadhna weeyaan. Runtii waxaa kaloo jira iminka bilow bilaabmay oo ah runtii in dowladdu ay focuska saarto sidii wax soo saarka beeraha loo xoojin lahaa. Markii hore wax waynu la soo bixi jirnay, laakiin de wax dadka ku filan oo kafeeye waddanka muu ahayn, welina kuma dhowin. Laakiin dowladda cusub waxaa bilowday bilow cusub oo ay tahay in lasii xoojiyo.
Ganacsiga qudhiisa heer intee leeg bayn maanta ka taaganay baa la odhan karaya qudhiisa?
Ganacsiga runtii horta Soomaalidu aad bay ugu fiican tahay si natural iyo dabiiciya. Marka ganacsiga runtii si fiican buu socdaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in la kala xadeeyo oo dadka wholesalersku runtii dadka retailerska ay ilaaliyaan, dadka jurmadlayaasha ee soo dejiya, si loo sii kala faa'iido oo qofka kasii iibsanaya markuu wixii iibinayo qofka kale kasii iibsanaya oo isaguna uga faa'iido. In ganacsiga la kala xadeeyo ayaa horta aad iyo aad lagu baahan yahay.
Waan gartay. Marka laga hadlayo kale kala xadayntan, haddee sidan kusii socoto kale waxyaabaha runtii ay keeni karto ama saameyn ay ku yeelan karto qudheedana, iyaga miyaana aan la odhan karin dhib bay keeni kartaa kala xadayntan oo kale?
Kala xadayntu waxaanay dhib u keenin. Waxaa jira dad wixii keena, haddana shaygii markuu keeno ee ganacsigii Uu keeno magaalooyinkii waaweynaa, haddana isagu si tafaariiqa u sii iibiya. Qofkii markaa ka sii iibsanaya waxba ma faa'iidayo, waayo kii kaa soo iibiyey baa tafaariiq ahaan ku sii iibinaya. Marka waxyaabaha noocaas waxa weeyaan, qofku markuu isagu yahay qof wholesaler ama alaabtaba soo dejiya, waa inuu isagu ku ekaado hangaradiisa iyo dekeda markaa uu alaabtii keenay in halkaa lagaga soo iibsado, kabacdi qoladii ka sii iibsatay inay iyaguna ka sii iibiyaan meelihii yararaaye kale, qoladaa markaa loo daayo iyaguna dee waxayna sii tafaariiqeeyaan. Marka kala xadayntu adduunka wax jira oo wax sharciya, waana wax runtii inaga maqan, waayo ninkii alaabta soo dejiyay hadduu isaguna tafaariiq usii iibiyo, kii ka sii iibsaday ee dukaanka yar lahaa waxba kama faa'iidayo. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah runtii, wasaaradda ganacsiguna ay tahay inay arrintaa degdeg u gasho.
Marka laga hadlayo kale ganacsigeena oo kale, marka laga hadlayo waxyaabaha inta badan bulshadeenu inay ka ganacsato, waxyaabaha la odhan karayo runtii way u badan yihiin, maxaa iyagana qudhooda ka mid ah la odhan karayo?
Wallaahi runtii de waxyaaba bulshadeenu ka ganacsata waxaa ka mid ah boqolkiiba horta 90 waxbaynu la soo degnaa. Waxaanu nahay waddamada runtii wax soo saarkoodu aadka u yaryahay. Dee waxaynu cunno oo dhan, hadday raashin tahay, waynu la soo degnaa. Runtii waxay ahayd inaynu dee yearly dowladdu ay bilaan ka yeelato oo la yareeyo ganacsada laftarkeeda, in iyaga laftarkooda loo dejiyo qorshe ah in waddanka gudihiisa ay wax ka soo saaraan si loo dhimo cunnada aynu la soo deganno, wax si dee waddanka dhaqaalihiisu u kabo. Waxyaabaha kale in la soo degno waxaa ka mid ah dee material of building. Iminka oo kale sibidh baynu leenahay oo dee Berbera area waa meel sibidh laga soo saari karo. Waxaana inoo yimaada sibidhka Etoobiya. Runtii markaa adigoo sourceska noocaasa haysta in haddana waddan kaloo jaarkaada aad sibidh ka soo qaadatid, dee dhaqaalaheena bay wiiqasa. Waana mid aynu u baahannahay runtii inaynu qorshe ka yeelano oo sidii loo kicin lahaa warshaddaa sibidhka ee Berbera aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Marka waxyaabaha la odhan karayo dhinaca dhaqaalaha markaynu dib ugu soo noqonno, caqabadaha ugu badan ee maanta ayna haysta maxaa iyaga qudhooda la odhan karaya?
Caqabadaha ayna haysto horta waxaa ka mid ah ugu waaweyn waxa ka weeyaan in marka koowaad wax soo saarkeenu liito, waayo dhaqaaluhu wuxuu ka koraa waxa weeyaan waddanku inuu wax soo saaro, agricultural sectorkiisu inuu xoogan yahay. Waa meelaha adduunka stepka koowaad ee waddan dhaqaalihiisu ka koraa waa wax soo saarka beeraha. Stepka labaad ee loo gudbaa waxa weeyaan waa industrial sectorka, in warshadleyda la xoojiyo. Marka wixii la soo saaray in warshad loo helo, waayo mararka qaar dee wixii la soo saaray sidiisa laguma isticmaali karo. Marka koowaad waa inaynu xoojino beeraha, specially weliba aan waxaan odhan lahaa waddada loo marayaa yaanay noqon waddo dowladdu ay beerta beerto, laakiin dowladdu waa inay support garayso dadka beeraha yaqaana ee beeraha beera oo iyaga skillkooda kor loo qaado. Dowladdu markaa iyaga ay subsidy ku samayso.
Markaasi sida kor loogu qaadaya?
Waxaa kor lagu qaadaya waxaa ka mid ah in dadka beeraha had iyo jeer ka ganacsada in iyaga tababaro fiican la siiyo oo beertii aqoon ay u yeeshaan, in climatekooda la baro ama cimiladooda la baro, sidoo kalena in la siiyo seed ku habboon waqtigaa ay beerayaan, ku habboon in waqtigaa uu cimiladaa ku bixi karo. Waxaa kaloo ka mid ah in dadka xilliga wax beerayaan ee dee waaxda wasaaradda beeraha ee saadaasha hawadu ay u sheegto roobka da'aya iyo inuu seedkani ku bixi kara iyo waxaasoo dhan waa in laga support gareeyo. Waxaa kaloo laga support garayn karaa Waddankeena haa, laga taageeri karaa.
Oo laga taageeri karaa.
Shidaalku waa qaali. Marka qofku markuu isagu beer beeraya, dee qofkii xataa cagafta wati, dee waxaa laga yaabaa inuu qiimihiisu adag yahay oo qofkiina aanu awoodi karin. Marka dowladdu inay dee ku taageerto waxaan wax lagu beero sida cagafyada oo kale, inay dowladdu dee ku taageerto si wax soo saarkii dadkaasina ay ugu dhiiradaan. Taas waa mid. Sidoo kale in wacyigelin bulshada la siiyo, in bulshadani ay isku filnaato, waddankeeda ay wax kala soo baxdo, waxa ka soo baxayna ummaddaas ay isticmaasho oo ay cunto. Wixii warshad u baahanna warshada loo keeno, kabacdina iyadoo la process gareeyey ama la habeeyey bulshada dib loogu celiyo, bulshada iibsato.
Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa Maxamed Xuseen Aadan oo ka mid ah ardaydii dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax u soo baratay, islamarkaasina soo bartay cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Dhulka qotay dheeman baa laga dhuraaye, dhibtooda oo dhexda xidho sidaa tandhaamay.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay dhiirigelinta dhallinyarada ee dhinaca shaqada intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan. Dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Axmed Gurey iyo anigoo Xasan Xarbiyo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays, ha idhaliilin haddoyla'aanin.
Wandhaaba